Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila tali, confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Hanoo bilaawto. Qofkan wuxuu soo dirsada confession. Wuxuu yidhi: "Confession, confession. Guurkaygaa soo dhow mar dhow, waxaa ka dhiman 2 bilood. Ma u malaynayo ninkan inuu yahay midkii ii qornaa ama aan rabo. Waxaan dejinayaa inaan wiigaan arko saan ugu sheego inaanan rabin guurkan. Waxaan ka baqayaa markaan u sheegay inuu i yiraahdo, maadaama wax kasta ay book garaysan yihiin oo depositkiina la bixiyey, inuu u yiraahdo lacagta iisoo celi, maadaama asagana rabin. Maxaan sameeyaa? Lacagta ma awooda in aan u celiyo." Walaalay ka caliso. Horta intay goorgoortaa fiican qofka waxa in loo sheego, maadaama u sheegaysidba qof wanaagsanaa tahay. Dadka qaar waxaa waay waxay sugaan guurka markay galaan, waxay isdhahayaan oo intaa hadda sheegi laheyd oo lacagta kuu qabsan lahaa ama qalbigii ka jibi laheyd, guurka iska gal, kadibna waxaa tirahdaa isma fahmeyno. Waxaa fiican hadda inaad sheegtid. Waa kugu raacsanaya inaad hadda u sheegtid, ama 2 bilood ha ka dhibnaadaan ama hal maalin ha ka dhibnaato. Runta waa wax muhiim ah. Ma fududo runta in la sheego, laakiin waa loo baahan yahay. Waxaas adag in hal mar la sameeyo saa qofka ooga dhuminin waqti iyo lacag iyo qalbi jab sii dheer, because waxaa hadda guurka haddaa ku gashid, waqtina waa ka dhuminaysaa, lacag kaleetana waa kasii dhuminaysaa. Hadhoodina waxaa waaye wax lasoo celi kara maaha waqtigii, because waa gashay, waqtigiina waa ka dhumisay. Marka nin haboon hadduu yahay, nin rag hadduu yahay, nin akhlaaqle hadduu yahay, kuma dhahayo lacagtii soo celi. Wuxuu kuleeyahay: "Waa mahadsan tahay inaad ii sheegto." Ma ku farxayo waxa, laakiin at the same time wuu ku qancaya inaad markaas u sheegtay intaa u sheegi laheyd mar loo taagnayn, maray too late tahay. Marka waxaa waay nin haboon hadduu yahay kuma dhahayo. Hadduu ku yidhaahdana lacagtii iisoo celi, reeraa ka dhalatay, reerkaasaa u sheegaysaa, qaaraanaa lagu raadinaa, waa lagu garab qabanaa, dadaa ka dhalatay, ehelaa ka dhalatay. Laakiin taas inayba dhicinaa laga yaabaa oo cabsida hadda kuu keenayso. Walaalayaal, idinkiina talada kale aa haysiin, please commentka kusoo qora. Markastana ogow abaaya, reeraa ka dhalatay, dadkaaga ku garab qabanayaan, soo ha ka baqin inaa niyadaada waxa ku jirtid aa sheegatid qofka kaleeta. Qofkan kaleeto wuxuu soo dirsaday ila tali. Waxaan u bixinaynaa Sacdiyo. Sacdiyo waxay tiri: "Qaali, sheekadeedu waa sidaan. Qaali, waxaa jiro qof aan xiriir leenahnay in muddo ah, ugu yaraan waqti 5 sano ah. Xiriirkeena intii hore waan wada joognay, laakiin wuu iga safray. Hadda waxaan kala maqan nahnay 5 sano aan is arkin. Telefoon unbaa inaga dhexeeyey. Sawiro waan u diri jiray, laakiin waa edit garey jiray, micnaha waxbay kaba bedeli jirtay. Muddo kadib, walaalo, wiilka wuu ii imaanayaa 3 ilaa 2 asbuuc kadib. Dhibaatadu waxay tahay, qaali, sawiraan u diri jiray, waan edit garayn jiray, hase yeeshee waan cayilay muddadii uu iga maqnaa. Isagana wuxuu moodaa inaan qof dhuuban ahay ama markuu iga tegayay saan u ekaa inaan ahay. Ma ogo inuu miisaan i koray. Marka runtii ma garanayo, walaalo, waxaan sameeyo, waayo hadda waa la dhaafay waqti aan wax ku dhumiyo. Hal kiilo xataa kuma dhumi karo, maadaama beryo keliya ay hareen. Waa impossible. Haddana waxaa soo baxday waxyaalihii uqdada aan ka qabay. Ma rabo inuu isku barbar dhigo saa hadda u ekahay saan u ekaan jiray markuu asaga iga tegay. Walaalo, maxaad igula talinaysaa, qaali? Aad baan u jeclahay inaad wax iga tiraahdo. Runtii ma seexdo mana soo jeedo. Taladaan igu taleexday hal aan u tilaabsado ma garanayo. Ma rabo inaan kaga naxsado isbeddelkan igu dhacay ee muuqaygii bedelay. Maxaan sameeyaa, walaashay qaali? Adigoo mahsan inaa ila tali doontaan filayaa. Aad baad u mahadsan tahay, walaashay." Walaalay macaan, horta 5 sanaa lagaa maqnaa. 5 sano ummadda way isku bedeli kartaa. Waxaa waaye jiisaa ku noqon kartaa, naftaadaa ku wey kartaa. Beri lama hubo. Waxaa waaye masuuraha diraysa adigu mascaatay jirtay ama wejiyaa diri jirtay? Because aniga waxaa waaye hadda qof cayilanaan ahay, naag caataa ma ihi, waan buuranahay, laakiin masuur haddaan iska qaado, waxaan u ekahay kiilooyinkii inay iga dhaceen anoona wax taataabanin. Waxaa waay aragtida saan ah aa weji keliya ka qaadaysid, lagama dareemi karo inaad cayishay iyo inaad weli sidaada tahay. Badanaa dadka miisaan badan kama koro wejiga. Miisaanka isaaran iyo wejigayga suu yahay, aniga waxaas dhahayaa shaqsi ahaan isku mid ma aha. Miisaankaygaa badan, soo dhuunta keliya markii laga arkaayo Ama suur iska qaado, qofka ma sheegi karo inaan buuranahay in kaleeto. Soo jismigaaga dhan maa qaadaysay ama weji kaliyaa qaadaysid? Because weji kaliya haddaa qaadaysid, waxaa laga yaabaa markuu ku arko asagaba inuu isdhaho wejilay arkaysay, maadaa jir aragtay, uu saas isku qanciyo. Laakiin jirkaaga haddaa wax ka dhidhimaysid, dhibaato kaleeta waaye. Laakiin markasta waxaa fiican runta in laska sheego. Wixii horta kama dhuuma kartid, wiilka wuu imaanayaa, 5 sanana saas kuma khasaari kartid. Waxa waay qofku wuxuu kuu raba aragti keliya ma aha, aragtidu way isbedeshaa. Soo tan waxaa ku ogaa kartaa rabidiisa inay rabid rasmiya ay ahayd oo shaqsiga aad tahay uu rabo, ama inuu jirkaagii aragtidaada kugu soo raacay. Soo waxaan kheyr inay kugu jiraana laga yaabaa, abaayo. Waxaa waay kalsooni inaa isgelisid. Anigana ujeedid qadka ku jiro, marna kalsoonideeda 100% waaye, marna waxaa waaye hoos. Laakiin markasta waxay ku xiran tahay adiga saa isku qaadid. Waxaa waaye haddaa labisatid oo isqurxisid, waxaa laga yaabaa miisaankaagii inaa hilmaamto. Soo markaa asaga arkaysid oo maalinta ay imaato, insha Allah, Ilaaha ka dhigo mid qeyreysan, waad isqurxinaysaa, makeupaa marsanaysaa, baanjeeri jag isku sii, kiinshale fiican jag isku sii, goonadaadii shaatigaaga wax adiga ku dhudhuubayo. So for example, aniga goonadii shaatiga kuma fiicni, caylkayga wuu muuqanayaa. Cabaayadda waxaa waaye caylka waa qarinaysaa, because jirkaaga shapeka dadka ma tuseyso. Soo xabad yaroo isku days xero saada ooga naxinin wax badan. Aniga waxaan haddana isfilayaa miisaankaaga saas wax badan inayna kuusoo korin, laakiin haddayba kuusoo koreen xataa, cabaayadaada xero, isku dayskaaga xero. Taasaa comfortable qofka ka dhigayso intaa xero lahayd wax kugu dhegdhegan. Markuu ku arkane asaga markaas qofku wuu dareemayaa inaad isbedeshay. Hadduu hadalkiisii isbedelo, uu hadalka kuusoo gaagaabiyo, ama aad ka aragtid inay rabid badan meesha ka jirin, qofkaas aragti buu kuusoo raacay. Alxamdulilah dheh, gacmaha dhunko, hore u soco ya. Hadduu kula hadlana, waxaa waaye si kafta aan ahaana waxaa u dhehaysaa, "War waa la isbedelay, wallaahi adi sidaadii hore taa tahay, laakiin ani waa isbedela wallaahi," aa dhehe. Anaa kuu jooga, anaa abaayada ahayd, dhegeyso. Ninka markaa soo fiirisaan, iska soo horjeesataan, "Asalaamu calaykum abo, seetaan fiicanta?" "Alxamdulilah, maasha Allah. Walaa adigu maada isbedelin, 5-tii sano sidii aa u egtahay, anigana waa kala daatay, subxaan Allah," aa dhehe. Ma fahantay? Saas aad u ogeysiinaysaa in aad isbedeshay. Asagana waxaa waaya hadduu nin rag yahay, rabid ay jirto, maaragtay, nin gabdhaha inuu niyadda ka jibin u bixin, wuxuu ku leeyahay, "May, may, may, abay, ma isbedelin, walaa waa qurxontaa, sidaadii aad tahay." Hadduu mid afmiishaar yahayna, wuxuu kugu darayaa, "Walaa sidaadii aad tahay, waa un yara in yaraa ceyshay." Fahantay? Adigana waa iska qaadanaysaa taas. Kadib aa isbilaabaysaa inaad isxirxirto, kiilooyinka iska dhig. Markastana waxaa fiican waxa inaad u samaysid adiga inaad rabtid. Soo haddaa iscaateynaysa, ada isku caatay. Haddaa isqurxinaysa, ada isku qurxi. Niyadaada waxaa adiga keliya kor u qaadi karo, adiga dhulka dhigi karo. Subaxo waxaa jiro bil-aadanka, anigaa tusaale kasoo qaada, aan soo kaco makeup ii marsaneen, aanan rumaysanin, saas ooga soo kaco telefoonka, laakiin markaa saas u qabta, isku fiiri, aa dhaho, "Oh wow, you look beautiful today, Fortune, maanta waad qurxoontahay, waa shidan tahay." Sometimes waxaa laga yaabaa makeupka adduunka intaa soo marsado, dharkii ugu dambeeyay inaa xirto, masuur markaa rabo inaan iska qaado ama video aan arko, aan dhaho, "Ish, maxaa maanta waxaa kaa qaldana?" A in raaraadiyo, ma fahanti? So waxa dhan waa niyadda. Hadduu ku yiraahdo xataa waa qurxoon tahay, waxaa laga yaabaa taas xataa niyadaada kor inaan usoo qaadin, adi keliya niyadaada kor usoo qaadi karo. Marka is ad adkeey, abaayo, zaa-idaana kaaga helay. Jazakallah kheyr. Qof waxaa tahay hadal macaan oo waxaa waaye abaayadan intaana dhaale marka bilaabin si wanaagsana igula hadashay. Waan jeclahay dadka, ma aragtay, kalgaceelka dadka tuso. Jazakallah kheyr, abaayo, thank you very much. Waan kuusoo duceynayaa inaadan dhibaato arkin. Markasta waa qurxoon tahay. Cayilku iin ma keento, waa loo baahan yahay. Waxaa more cushion for the cayilka waa loo baahan yahay. Waxaa tahay barkini joori iswadata, marka qofna dhulka yuu ku keenin, you understand? Anigana ujeedid waa kana dadaan la hadlayaa, cayilkaygana waan ku qanacsanahay. Sometimes waa kuu sheegay, bil-aadanaa leeyahay, haddana dumaraan nahnay. Quruxda waxaa waaye wax weynay nala tahay, annagaa isliidno oo intaa la ahay oo maanta nabarkaas iga soo baxay iyo dhadhadhadha iyo heblaha saan waaye iyo waa natural. Marka waa fahamsanahay qofaa intaasoo sana aada is arkina, waxaa rabtaa the best inuu kugu arko, sidaa ugu wanaagsan inuu kugu arko. Laakiin haddaba waa wanaagsan tahay, isbedelka kugu dhacana shaksiyadaada ma bedelin, insha Allah. Soo walwalka iska bixi, Ilaahay garabkaaga ha galo, istiqaar u tuka. Xataa waxaa laga yaabaa kii mustaqbalka inuuna ahayn, adigana saan walwal iskugu gelinaysid. Marka insha Allah dhibaato ma arkaysid, abaayo. Dhiirigelin waayo tan.
Baanjeerigaaga, okay. Walaalayaal, adinkiina talada haysin, please commentka kusoo qora. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka hesha channelkayga, fadlan igu saaciday like-ta, commentka iyo subscribe-ka. Lacag kuguma fadhiso, ha iga ciilin. Qaraabada haligu salaamo. Adios.